Waxaan ka codsan lahayn inay nala soo xiriiraan barnaamijka Ilintir, la soo xiriiraan, anaga nala soo xiriiraan insha Allahu tacaala. Si naxariis leh waxaan uga codsanaynaa inay noo raadiyaan.
Waxaa maqan waa laba gabdhood oo walaalo ah. Aabbahood gabdhaha dhalay oo sargaal kamid a saraakiishii hore ee dowladda Soomaaliya iyo gabar la dhalatay ayaa nala joogo. Aabe aad ayuu ula murugsan yahay labadaas gabdhood ee mar qura la waayey. Hooyadoodna naxdintii ay qaaday iyo murugadii ayay xamili weyday, kadibna way u geeriyootay. Miyaysan mudnayn in muuqaalka loo sheergaray Ilaahay dartii oo meelo badan loo gaarsiiyo? Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adiguna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha barnaamijka, sheergareeyaha, meelo badan gaarsiiyaha. Sidaa daraaddeed Facebook pageka follow ilaaq noo dhe, 1 million ayaan ku soconaa, isla markaana YouTube-ka subscribe dheh haddii aad horey noola jirtay oo saaxiibkan hore aad mahadsan tahay. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran inta aad u gudbin adiga iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Bismillaah, magacayga waxaa la dhahaa Aamin Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan idinka soo booqday degmada Warta Nabadda.
Aamina, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Yaa kula socdo? Wadaadka kula socdo muxuu yahay?
Aabahay waaye.
Aabahaada kula labaad.
Aabahay Cabdiraxmaan Maxamuud waa Cabdiganay ku magac dheeriya.
Yaa idinka maqnaa oo aad baadigoobeyseen?
Waxaan baadigoobeynaa walaashay Samsam Cabdiraxmaan Maxamuud iyo gabar walaashay dhasho la Anise Axmed Cali.
Labadooda baadigoobeyseen?
Labadoodaasaan baadigoobeynaa.
Waayahay, aan ku horumarno walaashaa kula dhalatay. Meeqa sanay maqan tahay?
Walaashay waxay maqan tahay 2009-kii bishii 10aad 21-deedii, habeen Arbaca ah ay Libiya nagala soo hadashay. Iyadii gabadha yartaana waa wada socdeen.
Haye.
Ilaa hadda war iyo wacaal kama hayno. Wax waqco oo ka dhacay baddaas oo dad doonta la degta ma jirto. Maalintii markay tageen waxaana lagu sheegay inay ka degeen meel Talyaaniga agteeda ah nalo sheegay oo doontii sama lagu dejiyey. Macaa daalika warkooda dambe waa weynay.
Haye, walaashaa hore ma u guursatay oo caruur ma lahayd?
Waa guursatay, carruur agoonahay dhashay, afar cunuga agoonay markaas haysatay oo midda ugu weyn markaas 6 sano jirto.
Haye.
Oo ka carruurtan aan ahaayo koriyey.
Waayahay, walaasha Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Gaal Jecel.
Isku aabi isku hooyaa tihiin?
Isku aabi isku hooyaana.
Intaas kadib marka dadku maxay idiin sheegeen, maxaad maqasheen oo wara oo ayada ku saabsan?
Wallaahi qarash badana iga galay markasta sida la dhihi jiray booliiska saasa haayo, xitaa booliiska adduunka xitaa waa la xiriirnay, wax kasta waa sameynay, qarashaad badanaa naga galay. Markii dambe waxaana la dhahay dad oo waxaa jira oo 84 qofa oo maafiyada Talyaaniga ay haysato. Marka run iyo been waxay tahay nagama naqaano. Ilaa hadda geerina kuma tirino, nololna kuma tirino, wax waroo dambena kamaanaa helin. Dhowr jeer teleefoonaana soo wacay, teleefoono oo 34 oo dadkii xitaa waa isbaranay iyaga raacay. Marka markasta teleefoonadas iyagana waa laga soo wacaa dadkaas, annagana nala soo baaqi jiray. Telefoonka aniga marka telefoonka iga lumay, telefoonka mahan haddaan ku celinana telefoonka ma lagaa qabanayo.
Waa lambarkii aad ka waceyseen?
Haa, lambar oo 34 oo ay ka bilaabanayso inaga soo wici jireen.
Walaasha wax sawir ma laga hayaa?
Haa, waa ka haynaa, iyadii gabadhaba labadaba waa ka hayaa.
Waayahay, sawiradaas bilow war muuqaalkaan saari doonaa labadoodaba. Gabadha kaleeta ee maqan ee aad baadigoobeyseen yaa dhalay?
Walaashay Sacdiye Cabdiraxmaan Maxamuud aa dhasho, hadday Sweden joogto. Walaashay iga weynna waay, anada adi ku xigta ah iyada Sacdiyada.
Waayahay, ma israaceen mise?
Way israaceen, way israaceen, way isla socdeen.
Waa isla socdeen.
Markaas iyadana 14 jir ay ahayd cunuud.
Haye. Marka labadoodaba hal meela lagu waayay?
Labadooda hal meelaan ku weyne.
Gabadhaas meeqa jir ay ahayd?
14 sano jirta taas.
Ma guursatay weli?
Maya, ma guursa, 14 ay markaas ba jirtay.
Waa yareed.
Haa.
Waayahay, ayadana Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Gaal Jecel, in adeerkii hab dhalay.
Intaa kadib marka markii labadii gabdhood la waayey, dadkii la socday aada xog wareysateen, maxaa idiin soo baxay marka?
Dadkii adiga xilligii oo dowladdii Farmaajo jirtaan dad wacnay, dad badan aan la xiriirnay, telefoonadii aa lala xiriiray, dad badan aan kulanay. Waa Dad dowladda ka tirsan waa la kulanay, waxayna dhaheen waa la raadinayaa, iyadoo barnaamijka meel fiican noo maraayo, telefoonadii qaar ka mida la siiyey, aa Ilaahay qadartiis ay wixii adi dowladdii wixii meesha ka baxday. Haddana dad waa la waa laidin raadinayaa oo dad dowladda ka tirsan waa idin raadinaynaa, laakiin telefoonadii ani way iga baxeen, dadkiina waa ka wada dhumeen, allan zamanaa kasoo wareegeen. Marka taas waaye, marka dadkaasaan baafinaynay.
Haddii ay jiraan labadaas gabdhood qof aqoonsan karta amba taqiinay amba dad xog ka haya, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahayn inay nala soo xiriiraan barnaamijka Ilintir, la soo xiriiraan, anaga nala soo xiriiraan insha Allahu tacaala. Si naxariis leh waxaan uga codsanaynaa inay noo raadiyaan.
Waayahay, aab waa soo raacdeen, baafintu qayb ka ahaa?
Aabbo qaybta baafinta ka ahaa ilaa maalinkii hadduu ilmeynaa, hooyaday say u oynaysay waa u dhimatayba.
Subxaan Allah, Allah naxariisto. Intaa kadib marka ma noo sheegi kartaa telephone number lagala soo xiriiro oo haddii labadaa gabdhood midoodba xog laga helo lagaa soo waco?
Haa.
Haye.
Waxa waaye 557 67 54 iyo lambarka aabbahay oo ah 515 45 17.
Kee shada ku qornaa labadooda?
Labadooda kayga ku qora 55 waxa waaye 57 67 54 oo WhatsApp i leh.
Ku celi mar kale.
57 67, waxa waaye 557 67 54.
Waayahay, lambarkaas ayaan shada kugu qori doonaa, isagaa lagaa soo wacaa, waana kaa hubin doonaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo meel hebel ay gabdhihii joogaan, lacag soo dhiib, waa la siraa. Yaa lagu sirin, dad tuugaa badanaa jiro. Ama ku dhahayo Cabdicasiisa maaragta ahay, hadda maaragta gabadhii meel lagu helay, lacag soo dhiib, waa la siraa. Taasna waa kaaga digi lahayn. Wax kale oo aad noo sheegayso oo ku aadan baadigoobka labadaas gabdhood ma jiraan?
Wax kaloon sheegayo male, dadkaasna waa ogahay, waa la xiriiraa barnaamijkan, aadaan ula socdaa insha Allahu tacaala, kamana dhegeysan doono.
Waayahay, waxaan ku rajeynaynaa kheyr iyo barwaaqo iyo in gabadhaasi ama labada gabdhood midood ama labadoodaba xog laga helo.
Insha Allah.
Haddii ayna daawanayaan oo muuqaalkan u gaaro. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ku caawiyaan oo muuqaalka ku shargareeyaan, meelo badan ku gaarsiiyaan.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo rumeeyo rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo sidaad nagu xiran tahay. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.